Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax weyn jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay degmada Kaxda, iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka badbaaday iskuday dil. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose, iyo howlgal culus oo ciidamada amniga ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho kadib weerarkaasi. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii dad isku qoysa halkaasi lagu dilay sababo la xiriiro aanooyin qabiil. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo soo bandhigay ciidamo macawiisley ah oo la dagaalami doono Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, qarax weyn oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta lala eegtay xogayaha degmada Kaxda Ibraahim Muxiidiin Macow. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa xogayaha lala eegtay xilli uu marayay isbitaal halkaasi ku yaallo, waxaana la soo sheegayaa inuu ka badbaaday mas-uulka iskudayga dil ee loo qorsheeyey. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in qaraxa lala eegtay xogayaha degmada Kaxda uusan ka dhalanin wax khasaare nafeed ah marka laga reebo burbur yar oo gaaray gaariga xogayaha. Qaraxa lala eegtay xogayaha ayaa waxaa durbaba sheegatay mas-uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab oo iyada dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi qaraxyo miino ku dishay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo qaraxyada ay fuliso xilli gobollada dalka qaarkood ay kaga socdaan dagaallo culus oo kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan. Qaraxan ayaa ku soo aaday iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Muqdisho, howlgalkaasi oo kusoo beegmay kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Hotel Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada booliiska qaybta Weliyow Cadde, waxaana si gaara looga sameeyey degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa howlgalka ciidamada booliiska Xamar Jajab iyo maamulka degmadaasi, iyadoo ciidamada ay isku fidiyeen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka. Ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dad u badnaa dhalinyaro, kuwaasi oo hal goob laysugu keenay, waxaana halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga, iyadoo kadib la sii daayey dadkii lasoo qabqabtay. Isaaq Maxamed Ciise oo ah taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo la hadlay warbaahinta howlgalkaasi kadib ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa la dagaalanka kooxaha ku howlan amni darrada, kuwa ka ganacsado maandooriyaha iyo burcadda dhaca u geysto dadka rayidka. Taliyaha ayaa intaasi kusii daray in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaasina ujeedkoodu uu yahay sidii loo sugi lahaa guud ahaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Mayre Makaraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mida deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada ayaa socdaal ku soo maray waddooyinka soo galo deegaanka iyo kuwa ka baxa, waxaana shacabka deegaanka ay u muujiyeen soo dhoweyn iyo siday ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta ay soo gaaraan deegaanka Biyo Cadde. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada dib u xoraynta deegaanka ee macawiisleyda in ay iska difaacaan weerarada Al-Shabaab, deegaano badanna laga saaro kooxdaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib u dhigeen deegaanada ay ku sugan yihiin, balse hadda deegaanada lagu xoreeyey dowladda ay ku dadaali doonto in shacabka la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Waxaan rabnaa annagan, hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ka dhiman dhinacaan hadda aan u soconno jihada lagu aadan yahay, hal degmo iyo degmo haaf laga hayaa naga dhiman. Haddii xatee intaas la xoreeyo, intaanan qoraxdhacan aadin, gobolka Shabeellaha Dhexe meel kalea laga heystaa, dhinaca qoraxdhacna waa laga heystaa. Laakiin waxaan intaas meeshaas aana aadin, xildhibaanadii annaga shalay garbaa naga taagnay ee na dhiirigelihaye ee nala socday ee abaabulkaa sidaanoo kale noola waday ee qorraxda iyo wakhtiga dhibka badan nala maray, ma ka heraynaa berito?
Yaa codka waa yarya weli, ma codka ma qancin aniga. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan haddii balaayo hadday diriskaaga ku jirto in diriskana laga baxshay istaylkeeda. Haddaanaan diriska laga bixin, waxay naqahaysaa inay kugu soo noqoto, diriskaaguna ay baabi'iso. Marka diriskayna xatee ku dhaafi mayno intay ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay ku jiraan nimankaas. Annaga maaragtay qalabkan ka daba qaadayna. Ballantaynu sidaas ma taha? Aad iyo aad aad u nasiib badantihiin. Madaxweynihii qaranku wuxuu geeyey Nuur Dugle xildhibaankiin halaha uu sameeyey dadaalka iyo meesha uu maray. Berrina waxaa laga yaabaa inuu inta yimaado. Intaasuna dadaalay ku yimideen. Waxaan idiin sheegaynaa nimankaasi ummadda intay dhibi lahaayeen way dhibeen, maantana way ka tageen. Ilaahayna ummaddan uma soo celimaa, ilaahayna nagu soo celimaa. Waxaan rabnaa Shabaab kuma jira hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug. Beer waa fali jirteen, beeraa leedihiin. Jaanduug ma taqaanin? Haddaad sii jeesatay galabta soo bixi maayo. Kuwaasoo kalaa la rabaa inaad kawisiin shooka inta qaadatiin. Haddaad kawu diidiinna idinkaa dhibaataa ka shaqeeyey. Mase waa beentay? Waa taqaaniina u maleeya kuwaas. Codkiinna waa yidhi haddaad walaalnimo ka rabtiinna waa abeesyo idinku maqanoo faraq idinkugu jirto un idinkayna idin cunaysaa. Marka intaysan idin cunin inaad sharciga hor keentiin, sharcigana la marsiiyo, la soo ogaado. Ayagooba waxay dhihi jireen waa lagu dhaqaa naagtana waa lagu wuxilaa, naag ilma dhammaysa waad ay leeyihin, waa lagu sii nikaaxaya dadka dhihi jireen. Siday Ilaahay beenta ay diinta ka sheegayana kaa dara dhibaatadeeda. Marka waxaan rabnaa annagu noocaas dhihi mayno dad islaam ahaana, laakiin waxaan tusaynaa. Waxaa leeyahay nin la xiray intii ka gaabanaa layidhi derbiyaa la dhex gelaa, derbigoo la hadlaa, kadibna asoo fiicanoo ummadda dhex geli kara ayuu imaaha. Hadduu ummadda dhex geli waayana sidiisaa loo dhaafsiyaa, ummadda lagu soo celimaaba. Waxaan idinka rabnaa marka jaanduuggaasaa ku jira reerka, siduu xildhibaanka u sheegay, waxaan rabnaa qoragii aan qoryahan meeshay meesha qaadda aysan qaadin oo dadkaan meesha noolaysa aysan noolayn, dadkaan meeshay ku nool yihiin aan anficin. Qaamuuqashira u qabaana laga gubaa soo sheega. Waa idiin sheegaynaa, kaas waa nuuc kale, cid kale u shaqeeya nalama shaqeeya kaas. Haddii uu diido oo idinka war idinka diido, waa soo gudbaysiin, asna waa la xiraa, qoragan wiilaa u dhiibaysiin oo idinka aad ogtihiin. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan la hurdin, inaan la nasan. Meel lagu nasa iyo meel lagu hurdo ma joogo intay nimankan kaadka noogu jiraan. Ninkii haayana hadda ha noo sheego. Mase waa beentayn? Ninka qoraya wataa 9 biloodoo ku dhashay waana la mid. Waxa oo wato barnaamijoo asigiiska soo dhaadhacsho wataa, asagoo wuxuu rabaa inuu annaga maaragtay nooga dhiga diin. Diinta islaamku waa yaqaaniin dadkan. Dadkan seef laguma islaamin, xoogna laguma islaamin. Ilaahay ayaa la dooray islaamnimada, waxayna ku qaateen khayaarkooday ku qaateen. Intaasoo oo sanayna maaragtay dad muslima yihiin. Hadday islaam ay yihiin, ay diin u dagaalamayaan, meelaha aan diinta ka jirin inta tagaan ha ka dagaalamaano, hadday run sheegayaan ay islaam ay yihiin. Laakiin waxaan dilaa meel laga addimaayo nin masaajidka ka soo baxay oo hadda Ilaahay maarata hortiisa taagnay oon bannaankaba teginoo weli qof bini'aadam oo kale la hadlinaa madax ka goya, koo kitaab akhrisaayna kitaabkan kor saara, diinna waa sheegaha. Cidda uu sheegaayo kaas asigaa yaqaan. Waxaan rabnaa marka fulannimo wax tirimee, fulannimona maaragtay malakamayd naga celimee. Haddaad cabsatid iyo haddaad maaragtay baqdid, waxaa la yidhi doqonyaa lagaa dirnay u dagaalaada waa laga soo tegey. Hadda qoryihiinna haysatiin, galabta waa cayaarayseen, dadku xoogaa waa naqaskaa ka bax. Ma cayaari jirteen? Ma siisu ma jirteen? Here qabdicu waysan qaanaa. Laba ninaa meelahan fadhi jirtaas idin tumi jireen, laba qofoo soo bixi jirta xatee ma jirto. Ma beenaan sheegaynaa? Waxaan rabnaa hadda kadib yaysan kuwaas noo soo naqan. Wax aan raadihaynana ama aan ka hadlaynana oo madaxweynaha ku baaqay oo xildhibaanada qorraxda u taagan yihiin iyo maaragtay meelaha aan jiifka jiif fiican lahayn oo baadiyahan ay noola joogaan, waxay tahay xornimadayna. Waa adduunyadana xornimada ayaa ugu sharaf badan. Intii la raadsho xornimada ugu qiimo badan. Waa inaad xor ahaatid oo qof xora oo Ilaahay addoonkiisiiya oo ma warraba aadaya ma warraban ka danaysaa in ahaatid. Laakiin addoon Ilaahayna qamaysiin, anaa addoon ii taa lama qaada karo. Taasuna waxaa dhaantay geeri.
Ma fahanta? Inaad maaragtay dhereg ku noolaatid ee gunnimo dhereg gunnimo leh ku noolaatid, waxaa ka roon gaajo oo gobonnimo leh inaad ku noolaatid. Waxaan rabnaa gaajana ma hayso oo xoolaynaa haysanaa. Xoolahaynay rabaa inay nugula noolaadaan, ay guryahayna nugu cabiidsadaan, ay deegaankayna nugu addoonsadaan, ay gabdhahayna siday rabaan ugu xadgudbaan, annagana aan ka hadli karin. Waxaasina wax la qaadan kara maahan. Sharafka iyo karaamada bili'aadankuna, qofka hadduu sharafkaaga u yimaado iyo hantidaada iyo naftaada u yimaado, wax inaad wax daawo marsatid waa xaaraan. Waxaan rabnaa markay Qabdacow sidaad soo baxdeen in dadkeediyaa tihiin, xildhibaankiinnu oo maanta idin matelaayana inta uu jiifo duurka waa ogtihiin, welina waa idin garab taagan yahay. Xildhibaanadaanna la kadaaliku, dhammaantayna sidaasaa wada taaganna. Inaan la nastana ma jirto ilaa Shabaab ay waddankan ku jiraan. Ilaahay ummaddan u soo celima. Shabaab way tageen, niyada ka saara, way tageen Shabaab, ummaddaanna way dhaafeen. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, qof la arkay gurigayga iga baxay tiri, adiga gurigaaga kaa soo geli. Marka hana noogu bararin, marka gurigaaga haddaad noogu haysido meesha ku weynaado, dadka kala cunaa. Marka qof la arkay gurigeeda ka ceshatee, gurigayna aan ka ceshan annagana. Taas ballantayna ma taha? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Mar kastana waa idinla joognaa, waana idinku soo nanaqaynaa. Wax allaale wixii baahida ku saabsanna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaaba u maleeyaa kuwa odda qoryaha kay hayo. Waxaan rabnaa maanta macawisleyda wax baan u keenne, laakiin nimanka qorya leh oo geesinimada muujiyaa la siiyaa, kuwa guryaha jira la siimaha. Hadday soo kudaan hadhowta kuwa dambe wax kuleediinaa leeyi. Waa ogaanay dad hunguriyaa keenaya. Marka hungurigaas hadduu u soo ordo, hadda wax ku melid hala yidhaahdo. Markii halay bannaanka joogo maalmahan aa iskale, adiga waxaad leedahay kan dambaa leedahay. Horta 10 habeen iyo 20 habeen ha joogo asagoo qasaasigan. Saas ma ballantayna? Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ballantaynu waa inaan Shabaab la dagaalno, Shabaabna aan waddankeena ka sifayno.
Ugu dambayntiina daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dabley aanooyin qabiil u abaabulan si arxandarre ay u dileen dad isku qoys ahaa, iyadoo weerarkan uu ka dhacay deegaan hoostago degmada Warshiikh. Wararka laga helayo halkaasi ayaa tilmaamayaa in deegaanka Xaluule oo ah halka dilka uu ka dhacay lagu toogtay shan ruux oo isku qoys ah, iyadoo weerarkan uu la xiriiray aanooyin qabiil oo hore isla goobtaasi oga dhacday. Shanta ruux ee la dilay ayaa lagu kala magacaabaa Safiyo Sheekh Abuukarow, Abuukar Iidow, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cali iyo weliba sidoo kale Sangaabo Maxamed Xuseen, iyadoo dilka kadib goobta ay ka baxsadeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Xiisad salka ku hayso dilwadareedkaasi dhacay ayaana haatan lagu soo warramayaa in halkaasi weli ay ka taagan tahay, iyadoo maamulka uu isku dayayo in la kala dhex galo beelaha halkaasi ku dhaqan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.